Xisbiyada mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen beelihii ay muddada dheer colaada ku dhex maraysay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Xisbiyada Wadan iyo UCID waxay madax dhaqameedkii hawshaasi ka shaqaynayay ku ammaaneen in ay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Waxa aanay rajeeyeen in heshiiskani uu bilow u noqdo nabad waarta oo ka hanaqaada deegaanka degmada Ceel Afweyn oo muddo 4 sano ah ay ka jireen colaado sokeeye oo khasaaro badan oo naf iyo maalba leh sababay. Afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa heshiiskaasi beeluhu gaadheen ku tilmaamay mid taariikhi ah oo dabar u noqonaya dhiiggii badnaa ee sida macno darrada ah u daadanayay, isaga oo dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ku fashilantay xalka gaadhista colaada labada beelood.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay xukuumaddeeda Wadani hadday timaado inaannu dab idin dhex dhigno ma doonayno, inaannu idin daryeelna baanu jecelnahay, inaannu warmaysugu kindhiibno ma doonayno, inaannu walaaltinimadiinna ka shaqayno baanu jecelnahay. Qoladaa Kulmiye ee hawshaa waxba ka qaban kari wada, ee maamulkii dalka haya, ee maaliyaddii isticmaalaya, ee militarigii haysta, ee hintaa ummadda hawshooda soo afjari waaya, waxaan leenahay waar ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu maanta sababtooda isugu sahlay, odayaashaa ku taageera wanaagga iyo khayrka ay wadaan.
Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa madax dhaqameedkii ka shaqaynayay xal u helidda colaada Ceel Afweyn ku ammaanay hawsha ay qabteen. Waxa aanu xukuumadda Somaliland ku adkeeyey in ay fuliso qodobada ku jira heshiiskaasi xabad joojinta ah oo uu xusay in qaar ka mid ahi ay xukuumadda quseeyaan. Xogayaha warfaafinta UCID oo Arbacada 6da Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa bulshada kasoo jeeda labada beelood ugu baaqay in ay dhankooda fuliyaan ku dhaqanka heshiiskaasi xabad joojinta ah ee laysla qaatay.
Salay hore dareenka iyo farxadda ka soo burqanayay gobolka waan daawanayay markay lugeynayeen suldaanka iyo boqorku iyo guddida ay wada lugeynayeen, waxaa kolba seke dumar mushaxaradaya oo isu qabaa kalgacayl oo kala irdhoobay. Waad arkaysay dareenkooda, qof waloo damiirlaba way dhaqaajinaysay. Waxaan leeyahay farxaddaa iyo raynrayntaa ha ku sii socoto. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in gogoshaasi ay gogol noqoto gogol nabdoon oo arrintaasi halkaa ku soo dhammaataan Ilahay uga rajaynaya.
Yaasir Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.